Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya dab u qabadsiisay badeecooyin kala duwan oo dhacay, islamarkaana laga soo ururiyey meheradaha magaalada Caynaba. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee degmada Caynabo, Mahad Yuusuf Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey badeecadahan kala duwan ay maanta ku gubeen magaalada Caynaba, waxayna digniin culus u direen dadka ganacsatada ah.
Waxaanu gubaynaa alaabooyin dhacay oo waxa weeye expire datekooda waxa weeye dhacay oo aan ka soo ururinay magaalada Caynaba, kuwaasoo ka kooban dhowr item isugu jira dawooyin, sharaab iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Runtii waxay aad iyo aad dhibaato weyn ku hayaan bulshadeena waxyaabaha dhacay. Waxaa dhammaantood xanuunada imika la garan leeyahay ee dadkeenu dawada iyo leeyihiin iyo waxa weeye iyo sancada waxay ka dhashaan alaabooyinka dhacay. Haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Caynaba anagoo isku duuban, waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa badbaadinta bilicda iyo badqabka bulshada. Sidaas darteed waxaa maanta halkan dabadeeda aan ku gubnay alaab ka kooban 10 kartoon oo nooc kasta leh. Dadweynaha waxaan ku baaqaynaa, weliba ganacsatada, dadkeena masaakiinta aan waxba akhriyin, ha u qarinina waxyaabo runtii caafimaadkooda iyo noloshooda waxyeelaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadna wixii dhacay waxaan ka codsanaa inaad dibadda usoo saartaan. Dowladda hoose iyo shaqaalaheeda ayaa idinka qaadi doona. Sidaa darteed waxaan maanta mar labaad bulshada halkan wacyigelin fariinta aan u dirayna ay tahay waxaa weeye nala badbaadiya dadkeenna si aynaan runtii cudurro iyo waxyaabo runtii mushkilad nagu keena aanu dhicin.
Maanta waxaan joognaa gubista alaab badeeco dhacday oo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ka soo uruursay magaalada Caynaba. Alaabtaa dhacday oo isugu jirta ilaa shan item iyo lix item isugu jirta. Itemada ay ka kooban tahay waxay u badan yihiin sharaabada ayay u badan yihiin, waxyaabaha dadka ku dhacay. Runtii iyadaa u tababaran inay ka shaqeyso badqabka bulshada ee gobolka Saraar guud ahaan iyo kuwa degmada Caynababa. Runtii halkan waxa ay tani markhaati u tahay oo caddaynaysaa in aynu dee ku dadaalo badqabka bulshadeena oo aynu kor u qaadno. Halkan waxaan baaq adag uga dirayaa bakhaarada alaabta ka soo iibiya ee bari iyo galbeed ka soo geliya alaabta gobolka Saraar, kuwa Burco iyo kuwa gobolka Sool ee xagga Laasacaanood. Kuwa bariga waxaan leeyahay, xagga Burco iyo kuwa bariga waxaan leeyahay, badeecadda aad dadka shacabka gobolka Saraar ka iibinaysaan ha noqoto badeecad qualitygoodu saxan yahay oo aan lahayn iyadoo maalmo u hadhsan yihiin baa inta badan gobolka lasoo geliyaa. Mana yeeli doono, kamana nasan doono, kamana caajishi doono inaanu ka ilaalino wixii dhibaato bulshadeeda dhibaato u keenaya. Dhammaan kaantaroorada gobolka Saraar waxaan leeyahay, ciidamada bileyska waxaan leeyahay, ha la eego alaabta, wax kastoo lasoo gelinaya gobolka ha la eego. Dhinaca bari waxaa inagaga yimaada waxyaabo alaabo lagu faafinayo fikiro khaldan oo tusaale ahaan buug ay ku qoranta buugaagtan carruurta wax ku dhigato iskuullada la tegayso oo ay ku qoran tahay nabad iyo nolol, oo lagu faafinayo fikirada khaldan ee madhaliska Xamar ka noqday lagu faafiyo ayaa la doonaya in lasoo geliyo dalkeena. Insha Allah kuwa kantaroorada bariga waxaan leeyahay, gobolka waxaan leeyahay, bugaagta ha laga baaro dadka, ha lagana reebo, ha lagana gubo.
Zalabaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.